Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 133aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, ilaa sababi makfiratin, dembi dhaaf sababtii u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, wa ilaa sababi jannatin, iyo janno sababteed u degdega, jannadaasoo carduhaa, ballarhkeedu, alsamaawaatu waalard, cirarka iyo dhulalka uu yahay in leeg, jannadaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inagu boorinayaa inaynu dembi dhaafka xaggiisa u degdegno, sida oo kalena jannada xaggeeda aynu u degdegno, oo waxyaabihii jannada lagu geliyey iyo sababihii jannada lagu gelayey ayaa loo jeeda. Jannada Ilahay wuxuu uhi: carduha asamaawaat waalard, cirka iyo dhulka ayaa ballarhkeedu uu la mid yahay, oo carduha asamaawaat ay ka samaawaati baa looga jeeda. Suurat Lxadiid Ilahay wuxu uhi: carduhaa ka cardi asamaai waalard. Marka culimadu waxay leeyihiin jannadu waxay leeg tahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah, low wusilat ixdaahumaa bilukhraa, haddii la isku xidhiidhiyo ayaa jannada ballarhkeedu uu leekaanaya, dhararkeedana hadalkeeda badaa. Jannadu say u weyn tahay bay tilmaamaysaa. Marka jannadaasi uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Marka jannadu inay diyaarsan tahay imika ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Aayado kale iyo axaadiid kale oo dee tilmaamayaana way jiraan. Aladiina yunfiquuna, mutaqiintii baa Ilaahay sifeynaya. Aladiina, kuwaasoo, mutaqiintaasoo, yunfiquuna, bixinaya xoolahooda oo daacada Ilaahay ku bixinaya, fi saraa'i, waqtiga barwaaqada, waadaraa'i, iyo waqtiga dhibaatada. Labada jeerba way bixinayaan, markuu barwaaqaysan yahay iyo markuu dhibaataysan yahayba. Waalkaadimiina, waa kuwa qarinaya, alghayda, cadhada. Waalcaafiina, waa kuwa cafinaya, can innaasi, dadka. Wallahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa samafala ee camaladan wan wanaagsan la yimaada. Waxaa Ilaahay ku ammaanay sadaqaadkii iyo sakooyinkii inay bixinayaan marka ay ladan yihiin iyo marka ay dhibaataysan yihiin labadaba. Sidoo kale walkaadimiina alghayd waa kuwa cadhada qariya. Ma cadhoodaan lama odhan, waa bani aadam, way cadhoonayaan, laakiin cadhadii bay qarinayaan, oo cadhadii wixii ka dhalan lahaa oo radatu ficliya ma samaynayaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan iyagoo awood u leh oo aar goosan kara oo cadhadaa wixii ka dhalanayay samayn kara bay haddana naftooda qabanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yihi: awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahayo. Nabigu wuxuu ku yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. In badan buu ku celceliyey, nebigu ha cadhoonin buu kulaha. Mar kale nabigu wuxu uhi: laysa shadiidu bisurca, ninka xoogga badanay ma aha ninka dadka inta badan legdama, walaakina ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Laakiin qofka xoogga badan waa qofka naftiisa ka adkaada markay cadhooto ee qabta. Marka walkaadimiina alghayd waa kuwa cadhada celinaya, waa marka naftooda ay u cadhoonayaan ayayna waxba naftooda u argoosanayn. Laakiin culimadu waxay leeyihiin alghadabu lixurumaat illaahi waajibun. Ilaahay xurumaadkiisa marka meel lagaga dhaco, diinta Ilahay marka meel lagaga dhaco, marka inuu qofku cadhooda waa laazim. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marka xuduudda Ilaahay lagu xadgudbo, markaas Ilaahay daraaddi buu u argoosan jiray. Imaam Shaafici waa ka idhaahda: man istuqdiba falam yaqdab fa huwa ximaar. Qofka inta laga cadhaysiiyey cadhoon waaya waaba dameerba. Oo marka Ilaahay subxana wa tacala xuduuddiisa lasoo farageliyo, diintii lagu ciyaarayo, waa inuu qofku ka dhiidhiya ta loo baahan yahay taa weya. Laakiin naftaada markay noqoto waad qarinaysa. Walcaafiina, oo kuwa cafinaya, can innaasi, dadkii, ay attaarikiina cuquubatahum, waa inay ciqaabaan bay iska daynayaan. Marka cadhadiina way qarinayaan, iyagoo aar goosan karaya ayaa haddana ay dadkii cafinayaan. Ammaantu waxay ku jirtaa waa markaad aar goosan karayso, markaasaad naftaada aad ka adkaanaysa. Laakiin haddaa waxaagu uu yahay samir taag waaye hadduu yahay, oo adigoo og inaad waxba iska celin karin inaad tiraahdo waan iska cafi, dee taasi waxba markaa macna samayn mayso. Wuxuu waa inuu naftaadii aad kula dagaalamayso. Ila sadaqadiina waa la mida. Ninba waxaa la yihi waraaba ayaa kala baxsaday lax, markaasuu ka daba cararay, markaasuu ka daba cararay nag, markaasuu u taag waayey, markaasuu yihi: Ilaahow waalidiinteydii ka sawaabi. Oo xillim ah oo markuu u taag waayey, waxaagu inuu saa noqdo ma waa in ay waxa weeyaan Adiga oo awood wixii u leh, haddana Ilaahay daraaddii aad u joojinayso. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kadama kaydan, qofka cadha hayse qariya, wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu, isagoo awood u leh inuu cadhadaa wixii ka dhalanaya fuliyo, dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqaadka o dhan baa looga dhex dhawaaqa maalinta qiyaamaha, xataa yukhayirahu min ayi lxuuri shaa, ilaa xuuralcaynta ti uu doonto laga dooransiinayo. Wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa samafala Ilahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Waladiina waa kuwa mutaqiinta Ilahay ka cabsada, idaa facaluu faaxishatan, markay dembi weyn sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama nafahooga dembi yar ay ku dulmiyaan, dakaruu Allaha, Ilaahay xasuusta iyo ciqaabkiisa, oo fastakfaruu, Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, lidunuubihim, dembiyadooda. Waman yakfiru dunuuba, dembiyada yaa dhaafaa, ila Allahu, alla mooyaane. Waa istifhaam bimacna nafyi, ay laa yakfiru dunuuba ila Allah, Ilahay mooy cid kaloo dembiyada dhaaftaana ma jirto. Walam yusiruu, ma daa'imaan, calaa maa facaluu, dembigay sameeyeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin waxay sameeyeen inuu dembi yahay. Marka lama odhanin dadka mutaqiinta Ilahay ka cabsada oo maba dembaabaan, lama odhan, taasi ma dhacayso. Kullu bni aadam khata, yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar buu Ilahay. Marka way dembaabayaan, welibana dembiyada ka dhacaya yar yar un maa, xataa kuwa waaweyn baa ka dhacaya. Waladiina idaa facaluu faaxisha, oo dembiyadii waaweyna, aw dalamuu anfusahumna, oo sakaa'irti, dembiyadii markay ka dhacaan, dakaru Allah, Ilahay bay xasuusanayaan, cadaabkiisay xasuusanayaan, way ka murugoonayaan, fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, way u toobadkeenan, Ilahay bay usoo laabanayaan. Marka muhiimadda istikfaarta laga qaadanaya. Laa shaka qofku waa bani aadam, wuu dembaabaya, laakiin dembiga ka toobadkeen. Waad ku noqotay dembigii, ka toobadkeen. Waad ku noqotay, ka toobadkeen. Toobadda un laazim. Ibliis baa wuxuu yidhi: yaa rab wacizatik laa azaalu uqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaamihim. Ilaahayow, sharaftaadan ku dhaartay, cizadaadii, ka zuuli maayo addoommadaada inaan lumiyo inta ruuxdoodu jidhkooda ay ku jirto. Waxaan ka shaqaynayaa wax kale maa, waa inaan lumiyo oo dembiye ku rido. Ilaahay wuxuu yihi: wacizatii wajalaali laa azaalu akfiru lahum astakfaruuni. Cizadeydaan ku dhaartay iyo weynideyda, anna waan u dembi dhaafayaa un intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Marka xad ma laha dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisanaysaa, meel uu kaaga xidhmayaa ma jirto. Mar kastoo dembi kaa dhaco, toobadkeen, Ilahayna subxaana wa tacaala usoo noqo. Intan markaa waman yakfiru dunuuba ila Allah wa jumla ictiraadiya oo soo kala dhex gashay warkii laga warramayay mutaqiinta sifaadkooda. Waxaana loo soo kala dhexgeliyey waa litatyiibi nufuusi alcibaad, addoommada ayaa naftooda lagu raaligelinayaayo. Waxaa loo tilmaamaya cafiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu dhiirigelinayaa inay toobad keenaan. Waxaana loo tilmaamayaa dembigoodu intuu doono ha leekaado, ha weynaadee, cafiska Ilaahay baa ka weyn, marnaba inaanu qofkii niyad jabin ayaa markaas waxa weeyaan loo tilmaamaya. Walam yusiruu, ma daa'imaan oo ma joogteeyaan, calaa maa facaluu, dembigay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og in markaas waxay sameeyeen dembi uu yahay, ma joogteeyaan dembigaas. Marka israarka iyo halista uu leeyahay baa iyadana laga qaadanaya. Qofku inuu joogteeyo, joogteyntu waa maxay? Waa inuu toobad keeni waayo, dembigii markaa iskaga noqnoqdo oo uu is yidhaahdo nin qoyanay biyo iskama dhowre, iska wad dembiga. Marka taas weeyaan israarka la sheegaya. Laakiin qofka hadduu kolba toobad keenayo, waxaa weeyaan mar hadduu kolba toobad keenayo, israar noqon mayso. Ilahi wuxuuhi: ulaa'ika, kuwa qiimaha badani, jazaauhum, abaalkoodu wuxuu yahay makfiratun, dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, wa jannaatun, iyo jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wa nicma ajru lcaamiliin. Wa nicma, waxaa ugu nicmo badan, ajru lcaamiliin, kuwa markaa camalka samaynaya ajarkooda waxaa ugu nicmo badan, ay hada alajru, abaalkana ugu qiimo badan. Cid shaqaysa abaal ay samayso iyo ajar ay hesho, kana ugu nicmo badan oo ugu qaalisan. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha waxay ka dambeeya waxaa la gelayaa ghaswatu Uxud iyo howlihii dhacay. Marka Ilahay wuxu uhi: qad khalat, xaqiiq ahaan way tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanu, dhacdooyin baa tegey oo ummadihii hore iyo ambiyadoodii iyo howlihii markaa waxa weeyaan soo maray ayaa hortiin idinka tegey. Ee fasiiruu fi lardi, dhulka socda, oo waxaa laga wadaa sayru alabdaan wa sayru alquluub bitafakur, yacni lugu ahaan iyo jidh ahaanna socda idinkoo fiirfiirsanaya, qalbigiinuna sidoo kale isagoo fikiraya dhulkii socda. Marka fasiiruu fi lardi ay cala alard, dhulka dul socda, oo fanduruu, bal waxaad eegtaan idinkoo ku cibro qaadanaya, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwa rasuullada beeninaya cidhibtoodu say noqotay bal eega. Oo arrinkoodu wuxuu noqday uun in Ilaahay subxaanahu watacaala halaagay. Sidaa daraaddeed idinkuna haddii dagaalkii Uxud laydinku jabiyey, waxba ha murugoonnina, waayo Ilahay wuu u kaadinaya, waqti un baa loo yar kaadinaya kuwii la jebinaya weyn kolle iyaguba. Marka.
Marka qad khalat min qablikum sunan, dhacdooyin baa tegey, waxaa laga wadaa daraa'iq wa siyar wa waqaac, dhacdooyin baa dhacay. Dhacdooyinkaas waa maxay? Waa biimhaali alkaafiriin uma akhdihim, in loo yar kaadinayo in yar gaalada, hadhowna la qabanayo. Marka jabka idin soo gaadhay Uxud idinka soo gaadhay, waxba ha ka murugoonina, kolleyba nimankan in yarunbaa waqti la siinayaa, waa la qabanaya. Haadaa qur'aankani bayaanun, caddayn weeyaan, linnaasi, dadka xaqii loogu caddaynayo dhammaantood, wahudan, hanuun, iyo wa mawcidatun, wacdi iyo waane ayuu u yahay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Si guud dadka waane ayuu u yahayo, qofkii doonaya inuu ku hanuuno qur-aankii wuu tusinaya xaqii, laakiin yaa ku intifaacaya? Muttaqiintunbaa ku intifaacaya. Sidaa daraaddeed baa loogu gaar yeelay wahudan wa mawcida, hanuun iyo wacdi si gaara wuxuu ugu yahay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayo, iyaga ayaa ku intifaacaya. Ilahay wuxu uhi walaa tahinuu, ha daciifina. Haddii dhibaata idin soo gaadhay dagaalkii Uxud, walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxsanuu, oo ha murugoonina, oo ha ka murugoonina dagaalkii Uxud dhibaatadii idin soo gaadhay. Wa antum alaclown, idinka ayaa sarrayn badan oo ghaalibiina oo guulaysanaya. In kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin dhab ahaan, ha murugoonina, hana markaasi waxa weeyaan daciifina ee Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. In yamsaskum, maxaydaan u murugoonaynin oo murugada laydinku diidayaa oo inaad daciiftan laydinku diidaya? In yamsaskum, haddii uu idin taabtay, qarxun, dhaawac hadduu idin taabtay Uxud, faqad masa alqowma, duulkan gaalada ahba xaqiiq ahaan waxaa taabtay qarxun miluhu, dhaawac la mida ayaa dagaalkii Badar ku taabtay iyagaba. Wa tilka alayaamu, taasina waa maalmaha, nudaawiluhaa, aanu wareejinayno, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Waa maalmihii oo la wareejinayo oo maalinba qof baa guusha qaadanaya. Yowmun laka wa yowmun calayk, maalina adaa guusha leh, maalina way kugu jiiftaa. Wa yowmun tusaa'u wa yowmun tusar, maalina waa lagu farax gelinaya, maalina waa lagu murugo gelinaya. Marka haddii maanta idinka dhaawac idin soo gaadhay iyo dhimasho, shalayba iyaga ayay soo gaadhay. Marka ku cibro qaata, in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan iyaguba oo damqanaysaan, iyaguba way damqanayaan. Welibana intaa waxaad dheertihiin, watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Ilahay waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu rajaynayn. Marka hadda ku cibro qaata la leeyahy, waxa weeyaan adkaysta. Wa tilka alayaamu, taa maalmaha ahi, ama wa tilka alayaam, maalmahaasi ayaa nudaawiluhaa, aanu wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda, si ay u cibro qaataan. Waliyaclam Allahu, ay wafacalna dalika ama wafacala Allahu dalika, waxaa Ilaahay sidaa u sameeyey, liyaclam Allahu, oo dagaalkii Uxud aad u jabteen, liyaclam Allahu, si Ilaahay u muujiyo, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wayattakhida minkum, Ilaahayna idinka yeesho, shuhadaa, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u shahiida. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya. Marka jabkii idinku dhacay dagaalkii Uxud xikmado badan buu lahaa, oo Ilaahay subxana wa tacala xikmado badan buu u sameynayaa in maalmaha qaarkoodna idinku aad guulaysataan, maalmaha qaarkoodna laydinka guulaysto. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah liyaclama Allaahu, si Ilaahay u muujiyo ayaad odhanaysa, ilan Ilahay hore usii ogaabe. Waa cilmu duhuur baa la idhaayo, addoommada loo muujinaya, waana cilmi ay ka dhalanayso abaalmarin, oo cilmigii Ilaahay subxana wa tacala hore usii ogaa waxaan inuu san noqonayo, addoommada kuma xisaabiye kaa, laakiin wixii markuu dhaco ee uu muuqdo ayaa xisaabtii ay imanaysa. Marka waliyaclam Allaahu, si Ilaahay uu idinku muujiyo, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta laga helay, cibaadadoodii iyo camalkoodii Ilaahay u badhaxtiray. Munaafiqiinta baa laydinka soocaya. Wayattakhida minkum shuhadaa, jabka idin soo gaadhay waxaa ka mid a xikmadaha ku jira in Ilaahay idinka yeesho kuwa shahiida, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shahaado idinku karaameeyo. Shahaadaduna waa mansilo qiimo badan, inaad Ilaahay daraaddii u dhimataa ciyaar ciyaar ma kolleyba waxa weeyaan dee qofkii dhimanaya tahay soo ma. Mar haddii aad dhimanayso, inaad dhimashada nooca ugu qaalisan ee Ilaahay ugu jecel yahay aad dhimato ayaa loo baahan. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Qofku hadduu seef ku dhiman waayo iyo jihaad, si kale buu iskaga dhiman. Geeridu waa mid keliya, laakiin sababuhunbaa kala duwan. Marka inaad shahiido, Ilaahay diintiisa u dhimato oo aad Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa karaamo ku yeelato, waxaad markaasi waxa weyan la wada raadinayo weeyaan. Nin baa gabyo wuxuu yihi: fain takun ilabdaanu lilmowti unshi'at faqatlu mri'in bisayfi fi llaahi afdalu. Kol haddii jidhkan loo sameeyo inuu dhimanayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt ay tahay, faqatlu mri'in bisayfi fi llaahi afdalu, in Ilaahay daraaddii lagu dilaa de markaa ugu fadli badan. Marka waa matlab la raadiyo. Khaalid bin Waliid waad garanaysaan, nin mujaahid uu ahaa, sayfullah ayaa nabigu u bixiyey, seefta Ilaahay. Dagaal uu galo laga adkaadayna mabuu dhicin, fi lislaami wa fi lkufri, markuu muslimka ahaa markuu gaalka ahaa. Haddana firaashkiisu ku dhintay, isagoo aad u rajayn jiray inuu shahiido.
Meel allaala meel taaka ah oo jirhkiisa nabad qabtay may jir, dhaawac baa ku wada yaallay, haddana si caadi iskaga dhintay. Marka waa madlab la raadinayo, dadku ay wada raadinayaan, dadka dee alla yaqaanka ah inay shahiidaan. Marka wayattakhida minkum shuhadaa, xikmadahay ka mid tahay waqtiyada qaarkood gaaladu ay u gacan sarreynayaan. Wallahu ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla, oo munaafiqiintu ay ka mid yihiin. Waliyumaxis allaahu, waxa Ilaahay sidaa u yeelay oo dhibaatadaasi idiin soo gaadhay, waliyumaxis allaahu, si Ilaahay uga daahiriyo, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, si dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga daahiriyo, oo wayamxaqa, Ilaahay u halaago, alkaafiriina, gaalada. Oo gaalada sidee loo halaagaya? Gaalada waxyaabaha lagu halaagaya waxaa ka mid ah marka ay kibraan, ay dembigooga badsadaan, taas waxay sabab noqonaysaa in la halaago. Waxaa laga yaabaa ninkan gaalka ah in loogu talagalay limit inuu gaadho, xad inuu gaadho dembigiisu, marka ciqaabkiisu imanayo. Marka waxbuu dilayaa, muslimiin buu dhibaataynayaa, jab buu muslimiin gaadhsiinayaa, si isagana halaagiisu u imaado marka oo cadaabkiisu u bato. Iyayna moodin nimanka gaalada ee cimriga loo dheeraynaya, annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithma, inuu dembigoodu bataa loogu talagalay. Netanyahugan aad arkaysaane muslimiinta gumaadaya iyo waxaan waa dad loogu talagalay limit inay gaadhaan. Marka limitkaa uu gaadho ayaa ciqaabkii Ilaahay imanaya. De Fircoon ku tusaale qaado, imise sannadood buu ciyaalka gowracayay oo dulmi uu sameynayey oo dad muslimiin uu dhibaateynayay, aad bay u badnay. Laakiin markii uu limitkii halkii loogu talagalay gaadhay, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay, marka cawdiisa uu jaray. Marka wayamxaq alkaafiriin, si Ilaahay gaalada u halaago ayaa waqtiyada qaarkood dhibaata muslimiinta usoo gaadhaysa, si ay nimankani dulmigooga u badsadaan, cadaabku suu ugu bata. Marka am xasibtum, amtaas munqatica la yidhaahdaa, bal axasibtum ayuu macnuhu noqonaya. Marka bal warkaa hore ka kaalaya, axasibtum ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad u malayseen? Waa istifhaamu inkaar oo lagu inkaraya. Marka miyaad u malayseen jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaah, iyadoon weli Ilaahay aanu muujinin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka idinka mida ee jihaaday, wayaclama asaabiriin, walamaa yaclam asaabiriin, iyo weli iyadoon Ilaahay muujinin kuwa sabraya. Inaad aayar janno iska gelaysaan badmoodaysaan. Marka dee ma dhacayso taas. Jannada waxaa ka soo horeeya imtixaan iyo in laydin kala saaro iyo in laydin imtixaamo, inay dhibaata idin soo gaadho, waxyaabahaasaa ka soo horeeya. Marka ummadda ilaa loo muujiyo cidda jihaadaysa iyo cidda sabraysa, ilaa taa la muujiyo, janno lama gelayo. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadka waa la kala sifeynaya. Iimaan baan la imid oo keliya laguma daynaya, imtixaan ba dadka la marinaya. Marka waxaad moodaysaan inaad jannadii gelaysaan iyadoon weli la kala muujinin kuwa jihaadaya iyo kuwa sabraya. Marka wayaclama asaabiriin waxa ay ku cadfan tahay walama daa hore ku cadfan tahay. Marka walamaaduna waxyaabaha wax jasmiye ka mid tahay, sukuun baa marka miimka saaran, alifkan ka horeeyana isna sukuun baa saaran, si markaa iltiqaau saakiniinkaa dhacay looga takhaluso ayaa fatxada loola yimi. Oo fatxada waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga baxsado labada sukuunood ee kulmay, sida min aladiina oo kale iyo min annaasi oo kale iyo waxyaabaha lamidka. Fatxadun marka waxay ka mid tahay, maadaamay fudud tahay, waxyaabaha iltiqaau saakiniinka lagaga baxay ka mid tahay. Kasrahaana caana, walamaa yaclam illaahu kaa horeba horta la kasri, iyo qaalat imra'atu fircawna, iyo kasrahana waa lagaga baxaa marka sa asalka. Ilahi wuxu uhi walaqad kuntum, xaqiiq ahaan waxaad ahaydeen, tamanawna ay tatamanawna, kuwa markaa jeclaada oo doona, almowta ay sabab almowti, geerida sababteeda oo dagaalkiiya kuwa jeclaada ayaad ahaydeen, min qabli an talqowhu, intaydaan la kulmin ka hor. Haddaba faqad ra'aytumuuhu, xaqiiq ahaan waad aragteen geerida sababteedii oo dagaalkiiya, walxaal baad aragteen, antum idinku tanduruuna, aad eegeysaan. Ayaddu waxay kusoo degtay dagaalkii Badar kadib, markii dagaalkii Badar dhacay, gaaladii laga adkaaday ee muslimiintii dagaalkaa gashay dad ammaanan ay noqdeen, ayaa saxaabada qaarkood oo dagaalkaa Badar aan ka qayb gelin baa waxay yidhaahdeen: layta lanaa yowmun ka Badrin linanaala maa naala shuhadaa'uhu. Alla yaa na siiya maalin Beder la mida oo kale, si aan u helno dadkii shahiiday ee Beder ku shahiiday waxay heleen oo kale. Maxay jeclaadeen? Inay dagaal ay galaan. Marka dee Uxud baa markaa yimid. Haddaba waa lagu canaananaya kuwii jabay ee baxsaday baa lagu canaananaya. Waxaa la leeyahay: maxaad u baxsateen toodinkii doonayay inaad dagaal aad gashaan? Sideedabana qofka inuu dagaal raadiyo ma aha, suu nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, gaalada inaad dagaal kula kulantaan ha tamaniyo, ha jeclaadin, ha jeclaanin. Inaad jabtaa laga yaaba, sooma? Inaad baxsataa laga yaaba, inaad dembi kaa raacaa laga yaaba. Fa idaa laqiitumuuhum, hadday ku qabsato, laakiin adoon waxbaba tamaniya hadday ku qabsato, fasbiruu, samroo adkaysto, markaa iska celi.
Ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaqad kuntum, waxaad ahaydeen xaqiiqa ahaan, tamanawna almowt, kuwo geerida tamaniya. Geerida halkan waxa laga wadaa waa sabab almowt, geerida sababteedii oo dagaalkiia, inuu dagaal dhaco dabeedna aad dhimataan, kuwo tamaniya ayaad ahaydeen min qabli an talqawhu, intaydaan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqa ahaan geeridii sababteedii oo dagaalkiia indhahaad saarteen. Waxa weyan dad badan oo asxaabtiinni iyo walaalihiina baa la laayay. Wa antum tanduruun, idinkoo arkaya oo eegaya. Waa ta'kiido, waa la xoojinaya. Marka macnuhu marka wuxuu noqonaya faliman hazamtum, maxaad u baxsateen eed u jabteen marka. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Aayaddan waxay kusoo degtay bay culimmadu yidhaahdeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaalada ka mid oo Ibnu Qami'a la odhan jiray ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaato soo gaadhsiiyey dagaalkaa dhexdiisa. Dabeed markaasaa intuu u tegay qolyihii gaalada ahaa buu yihi: qataltu Muxamadan, Maxamed baan dilay. Markaasaa shaydaankii ka dhex dhawaaqay meesha dhexdeed oo dagaalkuu joogay shaydaanka Ibliis, wuxuu yihi: alaa ina Muxamadan qad qutil, waardadow baraaruga, Maxamed waa la dilay. Markaasaa muslimiintii culays iyo dhibaato ay ku noqotay. Munaafiqiintii owl horeba jaanisyada raadin jireen waxay idhahdeen: in kaana qad qutila, haddii Maxamed la dilay, fatacaaluu narjic ilaa diinina alawal, war gaalnimadii nagu celiya. Dabadeedna culays weyn baa saxaabadii soo wajahay. Markaa nin halkiisa ku dhacay iyo nin baxsaday iyo jab baa soo gaadhay. Marka aayadahan markaa waxay canaananayaan dadkii markaasi kuwan munaafiqiintana way canaananaysaa, dadkii markaasi waxa weeyaan dee baxsadeen way canaananaysaa. Ilahi wuxuu leeyay: wamaa Muxamadun, Maxamed mu ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat min qablihi, isaga hortii ay tageen, arrusul, rasuulladu ay tageen. Maxamed waa rasuul rasuullada la mida. Rasuulladana dee waxa weeyaan wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kala mid yahay inay suurtagal tahay in la dili karo. Ilaa ambiyada qaarkood baa la laayay, sooma? Nebi Maxamed malag ma ah, waa la dili karaa rasuulka calayhi salaatu wasalam, waanu dhiman karaa. Haddaba afa in maata, haddii uu Nebi Maxamed dhinto, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, ma waxaad ka noqonaysaan, calaa acqaabikum, cidhbihiinna? Miyaad gaaloobaysaan haddii Nebi Maxamed uu dhinto? Marka waman yanqalib, qofkii ka laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood ee diinta islaamka ka noqda, falan yadura Allaha shay-a, ilahay waxba dhibaateyn maayo. Wasayajzi allaahu, ilaahayna wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa mahadnaqay nicmooyinkiisa ka mahadnaqay. Ilahay wuxuu ku abaalin doonaa inuu diinta uu ku sugo, oo marka dhibaatooyinka ay culaasyadaasi ay imaadaan inay sugnaadaan ay Ilahay subxana wa tacala uu ku abaalin doonaa. Aayaddani sidoo kale markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Abubakar radi allahu canhu ka maqnaa magaalada, Cumar waa kii saxaabadu way u qaadan waayeen marka dhimashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sadma iyo shok ayay ku noqotay. Marka Cumar radi allahu canhu isagu seef buu soo qaatay, wuxuu yihi: rasuulku muu dhimanin, wuu soo noqonayaa, ninkii yidhaahdo wuu dhintayna seeftaasan qoorta kaga goynaya. Ummaddii isagoo seeftaa la dul taagan baa Abubakar uu soo galay. Abubakar baa ugu cilmi badnaa markaa saxaabada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u galay, gu'ya buu ka qaaday, madaxuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: Ilaahi subxaana wa tacaala laba geeriyood kugu kulmin maayo, geeridii adduunyada waad dhimatay, culayskeedina wuu ku dhaafay. Kadib dadkii buu usoo baxay, wuu khudbadeeyey Abubakar radi allahu canhu, aayaddan buu akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nebi Maxamed rasuulladii horun buu la mid yahay, haddii uu dhinto ama uu la dilo miyaad diinta ka baxaysaan idinku? Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Qofkii imikaba Nebi Maxamed caabudayo, Nebi Maxamed uu dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudayana Ilaahay ma dhinta weeyaan. Cumar oo halkan seefta sitaa wuxuu yidhi: aayadda waxaad moodaysay markaa inay soo degtay baad moodaysay, se maskaxdaydaba uga maqnayd. Dabadeedna halkiibaa markaa la wada garwaaqsay inuu rasuulka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddu qolyahaasay markaa canaananaysa. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: wamaa kaana linafsin, nafna umay ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa mooyaane nafna ma dhimanayso. Naf waliba waxay ku baxaysaa idanka Ilaahay iyo ogolaanshiyaha Ilaahay. Kitaaban muajalan, ay kataba Allahu dalika, taa Ilaahay baa qoray, kitaaban qoraal, qoraalkaasoo muajalan, mid la muddeeye ah, ay daa ajal muaqatan, oo waqti loo sameeyey. Macnaheedu waa maxay? Qof waliba waqtigu Ilaahay u qoray ee uu muddeeyey buu ku dhimanayaa. Falhaziimatu laa tadfacu lmowt, inaad jabtood baxsataa geerida kaa dib dhigi mayso. Waathabaatu laa yaqtacu alxayaa, inaad ku sugnaato goobta dagaalkuna nolosha iyo inaad dhimato ma keenayso. Oo marka ujeeddadu waxay tahay waa in jihaadkii lagu dhiirigeliyo oo cadowgii inay la dagaalamaanba lagu dhiirigelinaya. Waxaa la leeyahay fulaynimadu cumri kugu siyaadin mayso, geesinimaduna kaa dhimi mayso. Imise qof baa firaashkiisa iskaga dhintay, wadnaha istaagay, gaari baa jeedhay, uu seexdo muu soo toos. Imise nin oo goobaha dagaalka joogaana way dhiman lahayn. Marka inuu qofku goobtii dagaalka iyo jihaadkii iyo cadowgii uu iska celiyaa maaha macnaheedu inuu dhimanayo.
Xilligu Ilahay u qoro qofku dhimanaya. Inuu baxsado oo goobta dagaalka uu iman waayo ka baxsadaana maha macnaheedu in cimrigu u ziyaadayo. Wamaa kaana linafsin, nafna umay ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ila biidni illah, idanka Ilahay iyo ogolaanshiyaha Ilaahay mooyaane. Kitaaban ay kataba Allahu dalik, Ilaahay taa wuu qoray qof walba xilligu dhimanayo, kitaaban qoraal mu'ajalan la muddeeyey oo waqti leh. Haddaba waman yurid, qofkii doonay camalkiisa uu samaynayo ku doona thawaab addunya, abaalka adduunyada, nu'tihi minhaa, adduunyadaasaan wax ka siin oo intii Ilaahay u qoray buu ka heli, aakhirana waxba kuma le. Waliba adduunyada uu wada doonay ma wada helayo. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, intaanu doonaanu siinayna, welibana ciddaanu doonan baanu siinayna buu Ilahay yidhi. Maa qof walo adduunya raadiyaa inuu helayo. Waman yurid, qofka doona thawaaba alaakhirati, abaalka aakhira camalkiisa qofka ku doonana, nu'tihi minha, abaalkeedaanu siin. Adduunya aakhiraba waa loo dhammaystiraya isaga. Marka waxaa loo sarbeebayaa qolyihii khaniimada doonay, sidaynu arki doonno, kuwaasaa loo sarbeebaya. Marka wasanajzi shaakiriin, kuwa mahadnaqana waanu abaalin doonaa buu Ilahay yidhi. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir. Halkana waxaa tusaale loogu soo qaadanaya ambiyo hore oo dagaalamay ayaa loogu soo qaadanaya, maadaama oo de culays iyo dhibaata dagaalkii Uxud uu ka soo gaadhay oo loogu laab qaboojinaya. Marka waka'ayin badanayo badana min nabiyin nebi qaatala macahu, inta ay la jirkiisa dagaalameen, ribbiyuuna kaiir, jamaacooyin fara badan intay la jirkiisa dagaalameen, ambiyo fara badanayo fara badana taas, inta nebi jamaacooyin badan ay garabkiisa ka dagaalgaleen. Waxaa kaloo ribbiyuuna lagu macneeyey culamaa rabbaaniyuun, culimo alla yaqaana iyo dad cibaadaysta oo qiimo badan, badanayo badanaa intay nebi ka garab dagaalameen. Marka cidda markaa ambiyada ka garab dagaalamaysay la socotay waxay ahaayeen dad culimo ah, dad cubaada oo Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysta, dad alla yaqaan oo qiimo badan bay ahayd. Marka halka waxaa laga qaadanayaa ciidanka aad ku dagaal gelayso inaad iska sii eegtada. Nimaan salaadba tukanayn oon Ilaahay u cibaadaysanayn oo Ilaahay garanayn oo aakhira aan waxba ka garanayn haddaad ku dagaal gasho ka war, waad jabaysaa. Dad alla yaqaan oo aakhiro garanaya oo samraya oo waxa weeyaan adkaysanaya inuu qofku kaxaystaa loo baahan yahay. Ribbiyuuna kaiir. Haddaba famaa wahanuu, maadaama dad alla yaqaan ay ahaayeen, famaa wahanuu, may daciifin, limaa asaabahum, liajli maa asaabahum, wixii asiibay daraaddii umay daciifin, oo dil ah oo dhaawac ah oo ambiyadoodii oo la laaye ah oo asxaabtoodii oo la laaye, culaysyadii soo gaadhay daraaddii umay daciifin. Macnaheedu waa maxay? Idinkuna jabkii idin soo gaadhay wuxuu daraaddii ha u daciifina. Marka famaa wahanuu, umay daciifin, limaa asaabahum, wixii asiibay daraaddii, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa wixii ku asiibay umay daciifin. Wamaa dacufuu ay can iljihaad, jihaadkiina kamay joogsanin. Wama stakaanuu, manay dulloobin oo ismay dhiibin. Waxaasoo dhibaato iyadoo ay soo gaadheen inay dagaalkii ka caajisaan ama jihaadkii faraha ay ka qaadaan ama ay gaaladii isku dhiibaan oo dhahdaan dagaal ma sii wadi karayne, hubka dhiga. Sida iminka la leeyahay hubka waa inaad dhiibtaan. Qofka hadduu hubkiisa dhiibo macnaheedu waa sidan doonaan kaa yeelaya weyan. Waa nin midisita oo ari xero ugu soo galay, maalinba lax buu la bixiyo qorta ka goyn, sooma? Waa saasoo kale qofku markuu hubkiisa dhigo. Maraykanka wuxuu yidhi markii wadahadalladii Afghanistan waddanka uu kaga baxayay lagu guda jiray, ayuu yihi waayo waxaanu ka baxaynaa Afghanistan bishart Afghanistan inay hubka dhigaan. Ninkii Afgaaniga ahaa ee la fadhiyay wuxuu ku yidhi hubkaad leedahay dhiga haddaanu dhigi lahayn miiskamaad soo fadhiisateen. Waxaa miiskaba ku soo fadhiyo qorigan aanu sidano inaanu dhigno da hadalkeeda badaa. Marka qofka hadduu hubkiisa dhigo mac salaama. Wamastakaanu, ismay dhiibin buu Ilahay yidhi. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, alsaabiriin, kuwa samra ee adkaysta ee imtixaanka la marinayo ku adkaysta ayaa Ilahay subxaana wa tacala jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, hadalkooduna muu noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lanaa dunuubana, dembiyadeeda noo dhaaf, wa israafana, xadgudubkayga, fii amrina, arrimahayaga dhexdooda aan ku xadgudubnana Ilaahayow noo dhaaf, wathabbit aqdaamana, lugahayagana Ilaahu sug oo goobta dagaalka ku sug oo awood nagu sii inaanu gaalada la jihaadno oonaan baxsanin, wansurnaa, waxaanad nooga hilisaa, cala alqowmi alkaafiriin, duulka gaalada. Waxaa laga qaadanaya ahmiyadda ay ducadu leedahay marka safkii jihaadka lagu jiro. Waxaa laga qaadanaya sidoo kale in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto muhiimadda ay leedahay iyo dembiyadu dhibaataday leeyihin. Ilaan saxaabada Uxud waxaa jabiyey waa nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii oo la khilaafay, sooma? Saa daraaddeed baa qolyaha ambiyadii hore la socotay ay leeyihin ikfir lana dunuubana, waayo dembiyadu waa sababu lhaziima. Culimmaduna waxay idhahdaan qofku in dibadda lagaga imaado inuu ka cabsado maahe, waa inuu ka cabsado in isaga xaggiisa naftiisa looga soo dhaco. Oo adigu haddaad dembiye iyo Ilaahayood ka fog tahay iyo arrimo aad ku sifaysan tahay, taasaaba keenaysa inaad jabto intaanu cadoobo kuu imanin. Marka adigu inaad naftaadii ka adkaato oo shaydaankii ka adkaato oo Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqoto ayaa la rabaa siday guushu kugu timaado. Marka Faataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey thawaab addunya, adduunyada abaalkeeda Ilaahay wuu siiyey, oo inay guulaystaan oo ay khaniimaystaan ah, wa xusna thawaabi alaakhirati, ay wa thawaab alaakhirati alxasan, abaalkii aakhiro wanaagsanaa oo jannadii ahna Ilaahay subxana wa tacala qolyaha wuu siiyey. Wallahu ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Marka abaalkii aakhiro isaga Xusni baa la raaciyay, wa xusna thawaabi alaakhira. Waxaa lagu tilmaamaya abaalka aakhiro inuu ka fadli badan yahay kan adduunyada. Waxaana markaa saxaabada loogu sheegayaa si ay ugu daydaan qolyahaas. Waxaa Ilahi subxana wa tacala uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, in tutiicuu, haddii aad adeecdaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay munaafiqiinta haddii aad adeecdaan, yaruduukum calaa acqaabikum, cidhbihiinay dib idin celin, dib idinka celin doonaan oo gaalnimay dib idinku celin, fatanqalibuu, markaasaydun laaban, khaasiriina xaalatiin, kuwa khasaare. Marka munaafiqiintii ayaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, dabeedna waxay ku yidhaahdeen: low kaana nabiyan maa asaabahu aladii asaabahu. Maxamed hadduu nebi dhaba yahay mabuu jabeenba, mabay dhibaatadana soo gaadheen. Ee farjicuu ilaa ikhwaanikum, diintii gaalnimadiina iskaga noqdo. Munaafiqu mar kasta oo jihaad uu imaado, munaafiqiintu bannaankay soo istaagaan. Saa daraaddeed Suuratu Tawba oo suuradda ugu badan ee munaafiqiinta ka warranta, ghaswatu Tabuuk bay ka warramaysa, waxaana loo yaqaanaa Suuratu Alfaadixa, suuraddii munaafiqiinta fadeexadaysa. Suuratu Maxamed baa la mid a. Mar kasta oo jihaad uu imaadaba, ninkii munaafiqa bannaanku soo istaagay, bale dagaalka maxaa laga faa'iidaya, naftoodii bay halis geliyeen, imise qof baa dhintay, kan kalaa dhacay, brobagando unbuu shaqadiisu noqonaysa. Halkan markaa iminka markii dhibaatadaasi saxaabadii soo gaadhay, ila inta wanaaguu jira, barwaaqadu ay jirto, waa la iswada huweyn oo de waxa weeyaan qofkii ma muuqanayo, safkaa horu ka ooyayayo, Qur-aan ku akhriyay, laakiin xaaladda la is-imtixaamayo, dhibaata timaadee, jab imaadee, culays imaado, markaasaa markaa ay waxa weeyaan warkoogu soo baxaya. Marka waxay dhahdeen haddii Nebi Maxamed nebi dhaba uu yahay, maxaa markaa jabkan iyo dhibaatadan ay usoo gaadhay? Dabeedna mu'miniinta baa lala hadlo: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu, haddii aad adeecdaan, warkooda aad dhegaysataan, aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay ee munaafiqiinta, waxay idin farayaan diinta ka soo noqda iyo waxay idin leeyihiin haddaad ka yeeshaan, yaruduukum calaa acqaabikum, cidhbihiina dib idinka celin doonaan, fatanqalibuu, markaasa idin gadoomi oo idin laaban, khaasiriina xalatiin, kuwa khasaara. Khasaaraha ugu weynina waa maxay? Waa inaad dee diintaadii ka baxda. Marka waxaa la diinu ra'su maalin fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Bal inaad diinta ka baxdaan iska dhaafay, Allahu Ilaahay ayaa mawlaakum, gargaarihiina, wa huwa Ilaahayna khayru nnaasiriin, inta markaa hiilisa ka ugu khayr badan weeyaan, ee isaga adeeca oo munaafiqiintana dhegaysanin. Sanulqi, waxaanu ku tuuri doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay qalbiyadooda waxaanu ku tuuri alrucba, argagax baanu ku tuuri doonaa. Oo maxaa ugu wacan argagaxa qalbiyadooda lagu tuurayo? Bimaa ashraku Allah, ay bisababi ishraakihim, shirkiga ay samaynayaan sababtiisa, bilaahi, Ilaahay ay la wadaajinayaan, maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanuu Ilaahay cibaadadiisa u soo dejin xujo. Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa waxay la wadaajinayaan maa shay lam yunazil aanu usoo dejin bihi, ay bicibaadatihi, cibaadadiisa shayga, sultaanan, xujo aanu Ilaahay usoo dejin. Waxa Ilahay xujo usoo dejiyey in Ilaahay lala caabudaa ma jire. Waa sifa kaashifo, waxaa lagu caddaynaya wax kastoo Ilaahay lala caabuday waxaa la caabuday biduuni xujatin, xujo la'aan baa la caabuday. Marka Ilaahay subxaana wa tacala maadaama cibaadadiisii badhax tiri waayeen oo Ilaahay ikhlaas u samayn waayeen oo Ilaahay cid ay garab wadaan, argagaxaasa lagu tuuraya qalbiyadooda. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxyaabaha ambiyada kale aan dheerahay waxaa ka mid a, waxaa la iigu gargaaray argagax gaaladu ay iga baqdaan bil in loo socdo. Marka gaalada la idhahdo bil kadib baa Nebi Maxamed ina soo gaari doona, ay sii cabsan jireen. Ummaddiisuna sifadaasi way leedahay bay culimmadu yidhaahdeenoo, markastoo diinta Ilaahay ay ku taagan tahay, cadowgooda saasuu uga baqanaya. Marka innagoo imika iska daciifaba oo gaaladii meel walba ay naga haystaan, oo dhaqaalihi ay naga haystaan, oo hubkii ay naga haystaan, oo waddamo badan ay naga haystaan, bay haddana intaa ka baqanayaan Islaamka. Kolba argagixisaa meel ka dilaacday, halkan maxaybaa san noqday, kii kalaa noqday, cabsi. Cadowga akhtarka u yaqaanaan, cadowgii akhtarka hadaas ahayd. Markaase intaa waxa weeyaan ay la dagaalamayaan. Marka isagoo Islaamku maanta sidaan bay ka baqanayaan, maxaad u malaynaya hadduu awood yeelan lahaa markaa Islaamku? Wama'waahum, hoygooduna gaaladaasi, annaaru, naarta weeyaan. Wa bi'sa, waxa ugu xun, mathwa aalimiin, hoy daalimiintu ay galaanna waxa ugu xun, ay hiya, naartaasa ugu xun. Walaqad sadaqakum Allahu, wallaahi Allaan ku dhaarte, laqad sadaqakum Allahu, Ilaahay wuu idiin rumeeyey, wacdahu, ay wacdahu iyaakum binasr, ballanqaadku Ilahay guusha idiin ballanqaaday Ilahay wuu idiin rumeeyey. Goorma? Id xilli baa Ilaahay idiin rumeeyey, taxusuunahum, aad xasuuqayseen oo dabar jarayseen, Gaalada biidnihi, ogolaanshihiisa aad ku dabar jarayseen, oo bilowgii hore dagaalka, oo dagaalka bilowgiisii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam taagtika aad u cajiiba ayuu u sameeyey saxaabada. Buurta markaa 50 nin baa la saaray oo dhabarka muslimiinta ilaalinayay. Qolyihii gaalada ahaa islahaa markaa dhabarjebinta muslimiinta ku sameeya, 50-kan nin baa leebab kala daalay. Dabeedna gaaladu ciyaarta dagaalka intiisii hore way baxsadeenba. Marka guushii Ilaahay idiin ballan qaaday, Ilaahay subxana wa tacala uu idiin rumeeyo, oo idinkan gaalada leynaya bilowgii hore. Xilmi wax isbedeleen markaa. Xataa idaa fashiltum, markii aad baqateen, watanaasactum, eed isku qabateen, fi lamri, arrinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad isku khilaafteen, buurtii in la joogay inaan la joogin. Markii gaaladii yaaceen ayaa 50-kii nin baa iskhilaafay. Qola waxay yidhaahdeen, waar gaaladii way jabeen, dagaalkiina wuu dhammaaday, haniimadaa la urursanayo aynu gaadhna inaguna, alghaniimata alghaniima, aan laynaga dhammaysanay. Saxaabigii markaa meesha joogay oo Cabdullahi bnu Jubayr ahaa oo mas-uulka ka ahaa 50-ka nin ayaa wuxuu yihi, war rasuulku calayhi salaatu wasalaam taladiisii aanu maqalno. Nabigu wuxuu yihi, haddii haadku xataa na cunayo ha ka soo degina meeshaas, iyoinaan ka degin. Mayo, xataa dagaalkiiba uu dhammaaday bay yidhahdeen. Maxaa warkii nabigu wuxuu ahaa intuu dagaalku socday. Meeshii 40 baa ka soo degay, 10 baa ku hadhay. 10-kiina Khaalid bin Waliid iyo ciidan ayaa dhabarjabin ku sameeyey, 10-kiina way laayay muslimiintii. Marka dhabarjabin baa sidii loogu sameeyey, halkiibaa jabku kusoo gaadhay. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, dagaalka dee intii hore idinkaa gacan sarreeyey, gaaladiina waad leynayseen, guushu Ilahay idin ballan qaadayna waad hesheen. Xataa idaa fashiltum, markii aad idinku baqateen ee daciifteen, watanaasactum fi lamri, amarkii nebigana aad isku qabateen, wa casaytum, eed amarkii nebiga caasideen, min bacdi maa araakum, markuu Ilaahay idin tusiyey, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo guushiiya ayaa hee waad usoo qadaraysaa jawaabtii, manacakum annasra, markaasaa guushiisa Ilaahay idin diiday. In guusha Ilaahay idin diidana maxaa ugu wacnaa? Khilaafka idinku aad samayseen. Oo muxuu yahay waxa laydinku diiday guushu? Maxaa keenay buurtii laga soo dhaadhaco? Minkum, waxaa idinka mid a, man yuriidu dunya, kuwa adduunyo doonaya idinku jira, oo qolyahan soo daadegay ee haniimada kusoo carari. Wa minkum, waxaa idinka mid a, man yuriidu alaakhira, kuwa aakhira doonaya, oo 10-kii nin Cabdillahi bin Jubayr ka mid ahaa ee buurta ku hadhay ee la laayay ee shahiiday. Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi, dumarka xataa dagaalka Uxud muslimiinta ayaa ay dumarku inta badan dagaaladu way raaci jireen, oo waxay qaban jireen inay wixii biyo u baahan waraabiyaan, wixii dhaawacan ay markaasi daweeyaan. Gaalada dagaalka Uxud, gaalada wixii dhaawaca waxaa dhaawac tirayay oo u dhammaynayay dumarka xataa. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a Gaza imika dowladihii faraha badnaa ee muslimiinta waxaa looga taaglayay shaqaday dumarku qaban jireen inay qabtaan. War biyana soo gaadhsiiya, oo arrinta naga dhaawacan noo dhaya oo noo daweeya, oo shaqadii dumarku qaban jireen sooma tiiba loogu taaglaya. Iska dhaaf inay dagaal soo galaanoo muslimiin wax u taraan. Cabdillahi Mascuud wuxuu yihi, dumarku ayaa howlaha qabanayay inay muslimiinta wax u qabtaan iyo gaalada inay xataa ay laayaan. Haddii aan odhan lahaa Ilaahay baan ugu dhaartay inaanu nagu jirin qof adduunyo doonaya, waxaan moodayay in dhaartaydaasi ay sax noqon lahayd, ilaa ay soo degtay aayaddan odhanaysa, minkum man yuriidu dunya, waxaa idinku jira kuwa adduunyo doonaya. Mabaan islahaynba qof adduunyo doonaya baa idinka mid a haddaad asxaabtii nabiga tihiin. Marka hadda waa la saxayaa, saxaabadii waa la saxayaa, sixitaankaa la saxaya. Markaa waxaa ka mid ah inay idinku jiraan qaar adduunyo doonaya iyo qaar aakhiro doonaya. Uma dabadeedna sarafakum, Ilaahay wuu idinka leexiyey, canhum, gaaladii aad ku sii jeedeen, eed leynayseen, eed ka gacan sarrayseen, Ilaahay wuu idinka leexiyey, liyabtaliyakum, suu idin imtixaamo, oo loo eego oo loo muujiyo ka samraya iyo ka aan samrayn. Oo leexintana waa maxay? Gacantii, yani gacan sarrayntii iyo layntii ayaa istaagtayba, idinku aad leynayseen oo laydinka duway, iyagii baa idinku soo jeedsaday oo idin laayay. Marka sababtuna waa maxay? Waa liyabtaliyakum, si Ilahay idin imtixaamo. Walaqad cafaa cankum, xaqiiq ahaana Ilaahay waa idinka cafiyey qaladkii idinka dhacay iyo wixii aad samayseen. Waxaana tilmaamaysaa dembigaa ay sameeyeen dembi weyn inuu ahaa oo culus, lakin Ilahi subxana wa tacala waa idinka cafiyey. Wallahu, Ilaahayna, duu fadlin, waa mid fadli u saaxiibaya dheeraad, cala almu'miniina, mu'miniinta uu markaasi siinayo. Dheeraadka iyo fadliga Ilahay mu'miniinta siinayaana waa inuu cafiyey Ilahay subxaana wa tacala, iyo inaan la wada laynin de oo muslimiinta aan la marin. Id tusciduuna, id xilli baa Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii idinka soo jeediyey, tusciduuna, bannaanka aad yaacayseen. Oo saciid waxaa loo yaqaanaa waa meesha bannaan baa la idhahdaa saciid. Marka aliscaad iyo assucuud waxay ku kala duwan bay culimadu yidhahdeen. Aliscaad waa dhul siman markuu qofku cararayo, assucuudna waa dhul sarreeya markuu qofku u fuulayo. Marka id xilli ayaa gaaladii laydinka leexiyey, tusciduuna, bannaanka aad cararayseen, oo markii Dhabarjabinta lagu sameeyey ee la yidhi nebigii baa la dilay baa saxaabo badan yaaceen. In yar oo kooban baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo hadhay oo ilaalinaysa, inta kale wada baxsatay. Walaa talwuuna, oo aydaan soo eegeyn, oo aydaan soo milicsanayn, oo aydaan soo daymoonayn, calaa axadin, qofnaba, sii yaacsan. Warasuulu, rasuulkiina, yadcuukum, wuxuu idinka yeedhay, fii ukhraakum, ay min waraa'ikum, gadaashiinuu idinka yeedhay rasuulkuna. Rasuulku wuxuu lahaa: ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, war addoommada Ilaahay xaggayga usoo noqda, war addoommada Ilaahay sii yaacaya oo ku sii yaacay laal, xaggayga usoo noqda. Anaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ah. Man yakur falahu ljanna, waman yakar falahu ljanna, qofkii soo laabta jannuu leeyahy, idinkuna sii cararayseen. Fa athaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey, ghamman, murugo oo ahayna jabteen, bihammin, bisababi ghammin, murugada jabka ah ee laydinku abaalina waxaa u sababa murugo kale ayaa u sababa, oo ah inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam murugo geliseen amarkiisa markaad khilaafteen. Marka jabka idinku dhacay waxaa idinku wacan murugogelintaad nabiga murugo geliseen markaad amarkiisa khilaafteen. Fa athaabakum, Ilahay wuxuu idinku abaaliyey, ghamman, murugo oo ah inaad jabteen, bihammin, bisababi ghammin, murugadaasoo sababteedu ay tahay murugogelintaad rasuulka murugo geliseen markaad amarkiisii khilaafteen. Likay laa taxzanuu, ay laqad cafaa cankum, waxaa Ilaahay idin cafiyey oo wixii idinka dhacay idinka cafiyey, likay laa taxzanuu, si aydan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin seegay oo haniimaa, walaa maa asaabakum, iyo wixii idin haleelay oo dil iyo dhaawac iyo jab ah, si aydan uga murugoonin ayaa Ilaahay idin cafiyey. Marka cafiska haddaynu ku xidhno, macnuhu saasuu noqonay, oo haddii aad waxa weeyaan laydin cafin waayi lahaa, dee jabkii idinku dhacay iyo haniimadii idin seegtay saddex culays ba idin fuuli lahaa. Laakiin markii Ilaahay subxana wa tacaala idin cafiyey, waxaad dee fudayd noqonaysaa inaad haniimo weydeen iyo inaad saxaabadii qaar la laayay iyo in markaa la jabay iyo waa iska fududaanaysa mar haddii laydin cafiy, oo dee aakhiradiina ba idin badbaadaysa cafiskaas. Macno kale ku jiro oo ah athaabakum, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala murugadaasi idinku abaaliyey, murugada kale waxa weeyaan sababta u ahayd likay laa taxzanuu, likay taxzanuu, si aad uga murugootaan, calaa maa faatakum, wixii idin seegay oo haniimaa, walaa maa asaabakum, ay wamaa asaabakum, iyo wixii idin asiibay oo dil iyo jab ah, si aad uga murugootaan baa murugadaa laydinku abaalmaray. Marka macnaha hore ayaa xoog badan. Wallahu, Ilaahayna, khabiirun, alle xoogaalo weeyaan, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma intaa kadib anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi alghami, murugadii kadib, amanatan, ay amnan, nabadgelya Ilahay idinku soo dejiyey, ka bedelo nucaasan, Ilaahay subxana wa tacaala lulo ayuu idinku soo dejiyey, nabadgelyo tilmaamaysa, luladaasoo yaqshaa, daboolaysa, daa'ifatan minkum, koox idinka idinka mid oo mu'miniintii. Nimankii gaalada markay dhibaatada muslimiintii soo gaarsiiyeen ay culimadu waxay leeyihiin gaaladiibaa haddana waxay ballan qaadeen oo ay ku hanjabeen inay soo noqon doonaan oo dagaalka ay soo rogaal celin doonaan oo inta muslimiinta hadhay iyo nebigana ay layn doonaan. Hadda muslimiintu waa dhaawac, 70 baa dhintay, intii kale waa dhaawac, oo nebigii xataa dhaawacan oo dhool laga jebiyey, oo xaggan markaas waxa weeyaan koofiyaddii birtahayd laga geliyey. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuu safay haddana, maadaama gaalada leen waanu soo rogaal celinaynaa, waa in loo babac dhigo. Muslimiintii markii la safay, gaaladii baa la sugaya. Ilaahay subxana wa tacala muslimiintii wuxuu kusoo dejiyey markaa lulo. Luladaasi marka waxay ahayd amni iyo nabadgelyo, lianna alkhaa'ifa laa yanaam. Qof cabsanaya miyuu seexda? Hurda muxuu kusoo dhacaysa adoo cabsanaya? Maya. Marka qalbigoodaba cabsidii baa laga saaray. Asalku waxaa inay cabsadaan dad la laayay oo dhaawacan oo haddana iminka loogu goodiyay in lagu soo rogaal celinaya, la shaka inay cabsanayaan. Lakin Ilahi subxana wa tacala mucjiso uu siiyey bay ahaydo. Ilahi subxana wa tacala lulu kusoo dejiyey. Talxatu bnu Cubaydillah wuxuu leeyahy: khashiyana nucaas, lulaana dabooshay, wanaxnu fii masaafina yowma Uxud, annagoo safkii taagan maalinta Uxud. Fajacala sayfii yasqudu min yadii wa aakhudu, kolba seeftaa iga dhacda waan soo qaata, lulo daraaddeed haddana seeftaa iga dhacda. Marka nebiga iyo mu'miniintii la socotay iyaga luladaasa Ilahay kusoo dejiyey. Lulada marka laba faa'iiday lahayd bay culimadu yidhahdeen. Waa qodobka koobaadee waa bizawaali alkhawf, horta cabsidii baa Ilahay ka zuuli, leanna qofka cabsanaya ma seexdo mana luloodo, cabsidii waa laga zuuli. Laba waa qawaahum bilistiraaxati cala alqitaal, inay yaro nastaan oo yaro nastaan oo yaro jiibsadaan. Waxay taasi keenaysa inay u awoodeystaan gaaladu hadday soo laabtaan. Haddaad in yar u yar seexato oo soo kacdo, nashaad iyo firfircooni baad ka qaadaysaa, soo ma? Labadaa faa'iidaba way ugu jirtay markaa mu'miniinta. Marka uma intaa kadib anzala calaykum, dhibaatada idin soo gaadhay yani kadib, uma anzala calaykum min bacdi alghammi, murugadaa kadib Ilahay wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, nabadgelya idinku soo dejiyey Ilaahay, nucaasan, lulu Ilahay idinku soo dejiyey, luladaasoo yaqshaa dabooleysay daa'ifatan minkum, koox idinka idin ka mid oo mu'miniintii iyo rasuulka, wa daa'ifatun, kooxna waa munaafiqiintii, Qad ahamathum, xaqiiq ahaan waxaa warwargeliyey, anfusuhum ay khalaasu anfusihim, nafahoodiisay u badbaadin lahaayeen baa warwargelisaba iyaga. Kuwan iyaga hurdaba kumay soo dhicin oo munaafiqiinta. Markii gaaladii la waan soo rogaal celinaynaa, safkii waxaa ku jira muslimiin iyo munaafiqiin, sooma? Munaafiqiinta iyagu waxay islaan talo saad u baxsataan nimanka iminka hadday soo rogaal celiyaan, intan yar hadhana iminkay marin doonaane, talo xaggeed ka baxdaan? Dee nin saa u warwarsani ma seexanayo isagu. Kuwan hurda kumay soo dhicin iyaga munaafiqiinta, cabsi ayaa haysatay. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa warwargelisay anfusuhum ay khalaasu anfusihim, nafahoodii inay badbaadiyaan. Yadunnuuna billaahi, ilaahay bay ka malaysanayeen, hayra alxaqi ay dannan hayra danni alxaqi, male aan malihii xaqa ahaa ahayn bay ilahay ka malaysanayeen. Oo mala saxa in ilahay ka malaystaan bay ahayd in gaaladaasi hadday soo noqdaan ilahay subxana wa taala muminiinta u gargaari doono, gaalada la iska celin doono. Mar walbo qofka muminka waxaa la rabaa malo wanaagsan inuu ilahay ka malaysto. Weligaa ayaa Allaha mala xun ilahay ka malaysan. Ilahay wuxuu ihi: ana cinda danni cabdii bi, anugu waxaan ku suganahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Haddaad ilahay shar ka malaysato, sharkaasaad heli. Haddaad ilahay wanaag ka malaysatana, wanaag baad heli. Marka malaha saxda ah ee xaqa ah ilaahay laga malaystaa waa malo wanaagsan. Laakiin munaafiqiintu waxay ilaahay ka malaysanayeen hayra alxaqi, mala aan kii xaq ahaa ahayn, oo ah in gaaladaasi markay soo noqdaan mu'miniinta ay marin doonaan. Dhanna aljaahiliyati ay ka dhanni aljaahiliyati, malihii jaahiliyada oo kale, malihii gaalada oo kale ay munaafiqiintana malaynayeen. Oo gaaladu maxay maleeyeen? Gaalada laftooda waxay is yidhaahdeen: wallaahi mar haddaad 70 ka laysaan, dib ugu laabta, maanta islaamkii saasuu ku baaba'ayaa, Nebi Maxamed baad dilaysaan. Mala noocaas bay gaaladu malaysanayeen. Munaafiqiintiina mid lamid iyaguna malaynaya oo malaha gaalada ah oo kalea. Marka maxay iswaafaqeen? Gaaladii iyo munaafiqiinta baa iswaafaqay, ilaan hoosta walaala ka yihin. Marka dhanna aljaahiliya ay ka dhanni aljaahiliya, nimanka jaahiliyada ee gaalada ah malahoodii oo kale ayaa munaafiqiintuna ay malaynayeen, oo ah in muslimiinta la dabar jarayo. Yaquuluuna waxay odhanayeen: hal lanaa min alamri, arrinka iyo talada, min shayin, shay ma ku leenahay? Arrinka iyo talada jihaadka wax ma ku leenahay? Qul waxaad tidhahdaa, nebi allow, ina alamra, arrinka iyo talada, kullahu dhammaantii, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Ilahay wuxuuhi: yukhfuuna waxay ku qarinayaan, fii anfusihim, nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna laka, waxayna kuu muujinayn. Oo muxuu yahay? Yaquuluuna waxay odhanayaan: low kaana lanaa min alamri, talada jihaadka haddii shay-un shay aanu ku lahaan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, maanta halkan lanuguma laayeen. Saasay odhanayaan. Laakiin de afka hortaada kama odhanayaane, hoosta ka leeyin, qalbiga ku haystaan. Oo nimankan waxay leeyihiinba dagaalkaba waa lanagu soo qasbay, haddii dagaalka iyo jihaadka taladiisa wax lanaga weydiin lahaa, dagaalba ma naga soo baxnayn, guryahaygan iska fadhiyi lahayn. De hadday toos taa u yidhaahdana munaafiqnimadooda caddaanaysa, sooma? Inay munaafiqnimadooda caddaatana ma rabaan, hoostay ka leeyihin saa. Marka yaquuluuna waxay odhanayaan: low kaana lanaa min alamri shay-un, talada jihaadka haddaan wax ku lahaan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, maanta halkan lanuguma laayan. Qul waxaad ku tirahdaa, nabi allo, low kuntum fii buyuutikum, guryihiina haddaad joogi lahaydeen oo ay idinku jiraan kuwo loo qoray in la laayaa ay idinku jiraan, labaraza waxay usoo bixi lahaayeen aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwii dilka loo qadaray waxay usoo bixi lahaayeen, ilaa madaajicihim, makaanu jiifkooday usoo bixi lahaayeen. Qadarkii bayna da rumaysnayn munaafiqiinta. Hadday idinku jiraan kuwo loo qoray goobta dagaalka inay ku dhintaan, ood idinkuna guryihiina joogi lahaydeen, mid waliba halku ku dhintay buu toos u iman lahaa. Ma qof baa ka baaqsanaya meeshuu Ilahay ugu talagalay? Hal qof oo ka baaqsanaya ma jiro. Meeshuu Ilaahay kuu qoray in aad ku dhimato marnaba kama baaqsanaysa. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay subxana wa tacaala addoon u qoro in uu naftiisa meel kaga qaado waddanku jooga aan ahayn, jacala allaahu lahu ilayha xaajatan, dan iyo baahi baa loo sameeya waddankaa ku tago si halkii nafta loogaga qaado. Maalan xabaashiisuba Hindiya ka qodanta, xanuun unbaa lagu ridaya, caafimaad buu u tagaya, halkii baa nafta lagaga qaada. Qofna ka baxsan maayo meeshuu Ilaahay u qoray. Marka mid waliba halkiisu iman lahaa, makaanu jiifka halkii uu ku dhintay buu mid waliba iman lahaa. Waata la yidhahdo Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa iyadoo nin la fadhiyo ayaa malakulmowdkii oo qof iska soo dhigay baa u yimid. Dabadeedna ninkiibuu indhaha ku gubay. Markuu malakulmowdkii ka tegey ayuu ninkii yidhi: ninkan indhaha igu gubay kuma ah? Markaasuu yidhi: malakulmowdkii buu ah. Ninkii baa wadnuhu hoos u dhacay. Malakulmowdkii kusoo eegay ka hor indhaha kugu gubay. Ninkii wuxuu yidhi: meeshaa malakulmowdku igu soo eegay, wallahi meel lasii joogay inaan ahay. Imika buu yidhi, isaar dabaysha, dabaysha isaaro, Hindiya igee buu. Marka xaggan Shaam baa la joog, Hindiya imika igee, dabaysha intaad isaarto, meeshaa malakulmowdku igu soo eegay meel aan sii joogi kara ma. Dabaysha baa ninkii la saaray, sidii buu Hindiya ku tegey. Malakulmowdkii baa maalin kale kusoo noqday markaa Nebi Sulaymaan. Markaasuu ninkii wuu kaa naxay, maxaad indhaha kaga gubaysa?
Wuxuu waxaan la yaabay ninkaa daqiiqada kadib waxa ii qornayd inaan nafta kaga qaado Hindiya. Waxaan la yaabana waxaan Shaam dhigay marka. Ninka waxaan Shaam joojiyey baan la yaabana. Waayo waxa ii qornayd in yar kadib inaan nafta kaga qaado Hindiya. Xaguu tegay ninka marka? Dabayshii meena toos u geenin Hindiya, halkii baa lagaga qaada nafta. Marka qofku halkuu Ilaahay u qoray marnaba ka baaqsan maayo, ama fadhi ama joog ama waxa weeyaan taagno. Waliyabtaliya Allahu, ay wafacala Allahu dalika, waxa Ilaahay saa u sameeyey oo dee howlahaas idiin soo gaadheen, liyabtaliya Allahu, si Ilaahay u imtixaamo, maa fii suduurikum, laabihiina waxaa ku jira oo iimaaniya nifaaq, waliyumaxisa, iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala u kala saaro, maa fii quluubikum, qalbiyadiina waxaa ku sugan, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyo. Wallahu Ilaahayna caliimun kii ku cilmi badan weeyaan bidaati suduuri, laabu waxay u saaxiibka yihiin, iimaanka iyo nifaaqa ku jira Ilahay waa ogyahay. Ina aladiina tawallow, kuwii jeestay, minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin, dagaalkii iyo jihaadkii ka jeestay ee baxsaday, yowma altaqa aljamcaan, maalintii labada col ay kulmeen oo dagaalkii Uxude kuwii baxsaday, inama istazallahum, waxaa simbirrixiyey uun ashaydaanu, shaydaankii baa waswaaskiisa ku simbirrixiyey, bibacdi maa kasabuu, ay bibacdi dunuubi maa kasabuu, dembiyaday kasbadeen aawadoodna waa loo simbirrixiyey. Saxaabadii yaacday inay yaacaan maxaa ugu wacnaa? Waswaas shaydaan buu ahaa marka. Oo waswaaskaasi muxuu ahaa? Culimada waxay idhahdeen qolyahan yaacay waxyaabahay la yaaceen waxaa ka mid ahaa markii shaydaankii uu meeshii ka dhex dhawaaqay la yidhi Nebi Maxamed baa dhintay, ayaa tarakhasuu fi lfiraar. Waxay isireen mar haddii Nebi Maxamed dhintay malaha waxba dee sii joogba meeshan idinkuma sugnee, iska yaaca, inaad iska baxsataan malaha way idiin bannaantay bay is idhahdeen. Qaarkoodna waxay leeyihin culimadu maya, siduu shaydaan ku waswaasiyeyba waxay ahayd dakarahum khataayaahum, dembiyaday galeen buu xasuusiyey shaydaanku, oo dembi hebel miyaanad samayn, oo kaana miyaanad samayn, oo kaana miyaanad samayn. Maanta halkan haddii lagugu dilo maaduu waxaasoo dembiye sitaa ayaad Ilaahay la kulmi? Xaaladan iminka aad ku sugan tahay raalli miyaad ka tahay inaad Ilaahay kula kulanto? De qof wali wuxuu is yidhi maya, haddaba baxsada, aad hadhow marka toobad keentaan aad soo dhimataan. Shaydaanku waswaaskaasuu markaa ku sameeyey, taasaa keentay inay yaacaan. Marka dembiye ay sameeyeen aawadood baanu shaydaanku u waswaasiyay. Halka wax laga qaadanaya inaad adu dembiyada badsataa waxay sabab u noqonaysaa shaydaanku waddo uu kuu soo maro inaad samaysada. Mar walbo Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keento iska saafiyeysana, shaydaankii baad albaabkiisa xidhaysa. In Allaha walaqad cafa Allahu canhum, Ilaahayna xaqiiq ahaan waa cafiyey. In Allaha Ilaahay ghafuurun, waa la dembi dhaaf badano, xaliimun, dulqaad badan, oo addoommadu markay qalad galaan ciqaabkii kuma soo dedejiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaayo, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee munaafiqiinta ahaay oo kale ha noqonina. Wa qaaluu liikhwaanihim, oo walaalahood arrinkoodana ka yidhi. Wa qaaluu liikhwaanihim ay fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladood arrinkoodana ka yidhi, idaa darabuu fi lard, markay dhulka safraan, idaa darabuu ay idaa saafaruu fi lardi, dhulka markay safraan, ay famaatuu ayaad usoo qadaraysa, ay dhintaan, aw amaba kaanuu ay ahaadaan guzan, kuwo duulaan ah, ay faqutiluu, oo la laayo. Waxay odhanayaan low kaanuu cindanaa, haddii annaga agteeda ahaan lahaayeen oy joogi lahaayeen oo safarkaa ayna galeen ama dagaalkaa ayna galeen, maa maatuu, may dhinteen, wamaa qutiluu, lamana laayeen. Saasay odhanayaan. Marka munaafiqiintaasoo kale ha noqonina, ay laa taquuluu ka qowlihim, hadalkoodaasoo kale ha odhanina, qadarkii ka soo ka hor imanaya hadalkaasoo kale ha ku hadlina, munaafiqiinta ha u ekaanina, noocoodaasoo kale ha noqonina. Liyajcal Allahu, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sidaa markaa u samaynayaa, liyajcal Allahu, si Ilaahay subxaanahu watacaala uga yeelo, daalika, hadalka ay ku hadleen cidhibtiisa dambe, si Ilaahay uga yeelo xasratan, qoomamo, fii quluubihim, qalbiyadooda. Marka inay san u hadlaan oo yidhaahdaan hebelkaa dhintay hadduu nala joogi lahaa muu dhinteen, hebelkaa dagaalka ku dhintay hadduu nala joogi lahaa muu dhinteen, hadalladan marka ay leeyihiin cidhibtiisa dambe hadalkan waxay noqonaysaa inay qoomamoodaan. Hadalkan ay leeyihiin qofkii ma kusoo noqonaya? Dib ma usoo noolaanaya? Waa maya. Ajarkiina waa iskaga ciyaareen, qoomamo ayuunbaa markaas u siyaadaysa. Wallahu Ilaahayna yuxyi, isaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu, isaga ayaana wax dila. Marka qofku inuu yidhahdo geeri baan iska ilaalinaya, waxba kama jiraan. Xilligu Ilaahay kuu qoray unbaad dhimanaysa. Wallahu yuxyi wa yumiit. Wallahu Ilaahayna bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, uu arkaya una idinka abaalmarin doona. Walain qutiltum, wallahi lain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay sarrayso daraaddeedna laydin dilo, aw mutum, amaba aad dhimataan idinka oo meelihiinna iska jooga dar Ilaahay iskaga dhimataan, lamaqfiratun min Allahi, dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday, iyo waraxmatun, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay, ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, adduunyada ay ururinayaan, adduunyada dadkan ay ururinayaan markaas waxa weeyaan ay ku foogan yihiin, waxaa ka khayr badan dembi dhaaf Ilaahay idin siinaya iyo naxariis haddii aad jihaadka ku dhimataan iyo haddaad dar Ilahay u dhimataan.
Wala in mutum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, laba jeeraba lailallaahi tuxsharuun, xagga Ilaahay baa laydin ururin doonaa. Markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka abaalmarin doonaa. Fabima raxmatin min Allahi, ay fabisababi raxmatin min Allah, naxariis xagga Ilaahay ka timid oo xaggiisa ka ahaatay sababteeda ayaa Nebi Maxamed oo linta lahum, saxaabada aada ugu dabacsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid qalqallafsan oo akhlaaqdiisu ay xun tahay, khaliidalqalbi, oo qalbigiisu adag yahay haddaad ahaan lahayd, ma tihide, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga saxaabadu way ka kala yaaci lahayn. Waxaa laga qaadanaya qofku markastuu akhlaaq wanaagsan yahay, dadka la joogay asxaabtiisu way bataan. Mar walbo qofku uu akhlaaq xun yahayna, dadku akhlaaq xumadaas iskaga yaacaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagga xag ugu sarraysa inuu markaa ka taagnaa bay tilmaamaysa. Facfu canhum, iska cafi oo qaladkay sameeyeen iyo buurtay ka soo daadegeen iyo howlahaasi iska cafi. Wastakfir lahum, ilaahayna dembi dhaaf weydii. Washaawirhum fi lamri, arrimahana kala tasho, arrimaha adduunya iyo kuwa diineedba kala tasho oo ka talageli. Faidaa cazamta, markaad goosato, aad go'aansato wixii markaa aad ku tashatay inaad ku dhaqaaqdo, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro oo tashiga ha tala saaran ee Ilaahay tala saaro. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa isaga tala saarta. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu farayaa inuu la tashado saxaabadii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisaba ahaydo wuxuu odhan jiray inta badan: ashiiruu calaya ayuha annaas, ila taliya dado. Dagaalkii Badar rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu la tashaday. Markii ugu horreysay ee safarka la doonaya in dhexda loo galo wuu la tashaday, isagoo eegaya ansaarta ra'yigoodu wuxuu yahay, oo ku yidhi: ku dhaqaaq rasuulka Ilaahay. Yuhuuddu say Nebi Muuse ku yidhaahdeen idhab anta warabbuka faqaatila, ku odhan mayne. Markii dambena halkeenu degnaa, ceelka ma xagga dambeynu iska marinaa mise xagga horena, wuu kala tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uxud wuxuu kala tashaday: ma waxaanu ku dhex dagaalanaa magaalada mise dibaddaynu u baxnaa? Yowmul Khandaq waad garanaysaan, wuxuu kala tashaday nimankan axsaabta isu soo urursaday midhaha magaalada Madiina saddex meelood oo meel in qolo la siiyo oo dagaalka ay ka baxaan, saxaabada kii kala tashaday. Xudaybiya yaryarkii gaalada in jihaad lagu qaado iyo dagaal lagu qaaday in kale waa kii kala tashaday. Culimadu waxay isweydiiyeen marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma waajib bay ku ahay saxaabada inuu la tashado mise iyagunba qalbigooda loogu dhisay? Laba qowl bay taana culimadu ku leeyihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxii uu ku socday haddii la yidhi saxaabadii la tasho, innaga maxaad inoo malayn marka? Saa daraaddeed dadka ragga waxa ugu liita ayaa la dhahaa matashada. Waxaana la maa nadima man istashaar, qofka hadduu cid la tashado ma murugoodo. Oo dadki markaad ka talageliso haddii hawshii lagu jabo, hadhow cid ku canaanan maysa de tooni idin la tashadaad leedahay. Haddaba faida cazamta, markaad go'aansato oo waxa weeyaan inaad ku dhaqaaqdo wixii markaasi aad ay kula noqotay, markaad go'aansato, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saar, ha isku hadlaynin tashigii. In Allaha yuxibu almutawakiliin. In yansurkum Allahu, haddii Ilaahay idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka adkaanaysa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojiyo oo garabkiina uu ka baxo, faman da aladii, waa kumaka, yansurukum, idiin gargaaraya, min bacdihi, intuu Ilaahay subxaana wa tacala garabkiina ka baxay kadib? Waa cid mala ilaa axad. Wacala Allahi, alla keliguun, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Ka qofku inuu Ilaahay isku xidho jihaadka marka la joogo iyo meelahan, inuu qofku Ilaahay isku xidhaa waa lagama maarmaan. Waa inaanad isku hallaynin tayadaada iyo tiradaada, hubbadnaantaada, tababarka ciidankaaga, waxaa waa lagu jabaa un haddaad isku hadlayso. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala yowmu Xunayn, saxaabadu way badnaayeen, 12,000 bay. Waxay maanta inaanu tiro yarnahay cida nagaga adkaan mayso. Bilowgii hore bay jabeenba, waxba idinmay tarin buu Ilahi yidhi subxana wa tacala, tiro badnaantiina iyo wixii aad ku faanaysa. Marka in Ilahay la isku xidhaa aayaduhu wayna farayaan. Wamaa kaana linabiyin, nebina umay ahaanin, an yagulla, inuu haniimadii khiyaameeyo. Maa kaana macnaheedu waa maa saxa wala istaqaama, laa sharcan walaa caqlan, wax ansixi kara ma aha. Laa yasixu an yutasawar, lamaba suuraysan karo, fadlan an yaxsula wayaqac, inuu dhaca hadalkeedaba daay, wax la suuraysan karaba ma aha linabiyin nebi an yagulla, inuu khiyaamo ku sameeyo haniimadii. Dagaalkii Badar ba waxaa la waayey marac gocas baa la waayey. Dabadeedna nimankii munaafiqiinta ayaa waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam go'a u baahnaayo, isagu inuu iska yar qaatay baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Macnaheedu waa maxay? Yani rasuulkii baa qeyb ka saaray sooma, tii baa markaa loo jawaabaya. Wamaa kaana linabiyin, nebina suurtagalba uma aha, an yagulla, inuu khiyaamo ku sameeyo haniimadii. Ilahi wuxuu waman yaglul, qofkii khiyaamo sameeya ee xoolihii ummadda ka dhexeeyey wax ka qaata, ya'ti, wuxuu la iman, bimaa galla, ay biladii gallahu, wixii uu khiyaameeyey buu keeni uu la iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, isagoo welibana xambaarsan buu keeni doona. Xoolaha ummadda ka dhexeeya ciyaar ciyaar ma xoolaha dowladda iminka lagu sii wada cararay sidii loo cuni lahaa, xuquuqdii ummadda o dhan baa ku jirta oo.
Odayga, islaanta, ninka weyn, ninka waxa ummad shacabkaasoo dhan xoolahan way wada leeyihin. Markaad wax ka cunto, aakhire waxaa ku qabsan doona dhammaan shacabkaasoo dhan ba kuyuu kuu soo geli doona. Markaasuu qofkuu keeni doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii geel wax ka qaaday, geeli isagoo sido, welibana geeli uu ololayo si loogu fadeexadayo ayuu keeni doonaa. Kii ariga qaatay, kii mid waliba wixii uu qaatay buu keenaya isagoo xambaarsan. Kii taaka dhula xoogay qoorta isagoo toddobadii dhulba ay u suran yihiin buu iman doonaa. Waa lagu fadeexadaynaya. Marka maalinta qiyaamo ayuu keeni doonaa. Waxaa la mid ah bay culimadu idhahdaan oo dee xadiisku ku soo arooray, hadaaya alcumaali ghuluul. Shaqaalaha hadiyadaha la siiya lafteedu waa khiyaamo. Maalan shaqaale dowladeed baa tahay ama shirkad baabaad u shaqaysaa, shirkaddii aad u shaqaynaysa ayaa mushaar baad qaadataa, dad aad macaamiil isku fiican tihiin ayaa lacag dheeraada ku siinaya marka shaqadaadan daraaddeed oo aan ahayn mushaharkaaga. Maalan si fiican baad ula tacaamushay, markaasuu ku leeyahay 100-kaa dollarna anaa hadiyad ahaan kuu siiyey. 100-kan dollar waxaa iskale ciddaad u shaqaynaysa baa iskale. Waana iyagu sheegto boqolkaasaa la isoo siiyey, miyaydun isiin mise waydun qaadan? Haddaad jeebka iskaga ridato macnaheedu waa maxay? Waa ghuluul, waa khiyaamo. Dowlad baad u shaqaysaa, dabeedna shaqadii dowladda aad u hoysay daraaddeed baa dad kale iska kaa laaluushaya oo lacaga ku siinaya saad wax ugu dhammayso. Haddaad dowladdii u geen weydo ood adu iska cunto, waa khiyaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin diray, sakada soo ururi buu yidhi. Ninkii sakadii markuu soo ururiyey baa, maadaama de nabigii xaggiisii ka socdo, shaqaale nabigii u shaqaynaya ba xoolana la soo siiyey. Markuu nabigu yimid buu yidhi sakadii aad ii dirtaanna waa tan, intana hadiyad ahaan baa dadkii ii soo siiya. Nabigu khudbad buu jeediyey intuu mimbar ka fuulay: afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummi xataa ta'tiyahu hadiyatuhu in kaana saadiqa. Bal guriga hooyadii abihi muu fadhiyo inay hadiyaddan u timaado in kale. Hadiyadda maxaa lagugu siiyey? Waa shaqadan aad haysay soo maa? Iska soo celi, haddii kale maalinta qiyaame adoo sidaa ayaad iman doonta, cadayna ha ahaaday. Culays bay leedahay marka. Uma dabeedna tuwafa, waxaa loo dhammaystiri doonaa kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, ay jazaa maa kasabat, waxay kasbatay abaalkeeda ayaa loo dhammaystiri. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna, shayna aan laga dulmiye. Afaman ittabaca, ma qof raacay ridwaanallahi, ilaahay raallihaanshihiisa, oo khiyaamo aan samaynin, kaman miyuu la mid yahay baa'a mid la laabtay bisakhadin, cadho, cadhadaasoo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay, markii uu khiyaamadaas sameeyey. Wama'waahu, hoogiisuna jahannamu, jahannamo uu yahay. Labadaas ma isku midba? Wa bi'sa, waxaa ugu xun, almasiiru, meel loo laabtana, ay hiya jahannama ugu xun. Hum iyagu addoommadu, kuwan ilaahay raallihaanshihiisa raacay iyo kuwan cadhadiisa la laabtay, darajaatun ay dawu darajaatin, waa kuwa darajooyin u saaxiiba cinda Allahi, alla agtiisa. Oo mu'miniinta jannada gelaysaana isku darajo maaha, gaalada naarta gelaysaana isku darakaad maahe, way kala daran yihiin marka. Wallahu ilaahayna basiirun, waa kii arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, waanu ka abaalin doonaa. Laqad mana Allahu, xaqiiqa ahaan ilahay wuxuu u nicmeeyey, cala almu'miniina, mu'miniinta, id xilli buu u nicmeeyey, bacata fiihim, dhexdooda uu ka soo saaray, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim, nafahoodii ka mida, oo bani aadam iyaga la mid ah, rasuulkaasoo yatlu calayhim, korkooda ku akhriyaya, aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa oo kitaabka qur-aanka, wayusakiihim, oo tahiraya, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba walxikma, kitaabkii iyo sunnihii. Wain kaanuu, ay waina sha'na walamra, arrinkuba wuxuu yahay, kaanuu, inay ahaayeen saxaabadani, min qablu, ay min qabli majii'ihi, intaanu nebigu u imanin een lasoo saarin ka hor, la fii dalaalin mubiin, baadi cad kuwo ku sugan bay ahaayeen. Marka nicmo weyn iyo gallad weyn weeyaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahi subxana wa tacala uu soo diray. Welibana siirada dee marka la dhiganaya lagu sheegaayo, xilliga rasuulka lasoo diray waxay ahayd xilligii loogu baahi badnaa ay ahayd, xilli mugdi caalamku uu ku jiro, bari iyo galbeedba, oo raadadkii nebinimadu ay baaba'een, oo inta alla yaqaankaa meeshaba ay ka baxday, oo dadku mugdi ay ku jiraan ba Ilaahi subxana wa tacala rasuulka uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa iftiin uu dadkii iyo bani aadamkii dhammaantood oo u noqday. Aayaddaasi aayadaha dambe markaa la xidhiidhsan tahay, darsigeena dambe inu raacan insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.